Reer Xaaji Saleebaanow, nimankaas ee mujrimiinta ah oo aan reer Saleebaanna waxu tarayn, Maxamuud Hiraabna waxu tarayn, Soomaali kalena waxu tarayn, muslimkana dhibaateeyahaya, aan meel uga soo wada jeesano.
In nimankaas wax magaratada ah oo dhiigyacabka ah oo aan arxan lahayn in la horgeeyo sharciga Islaamka.
Bahdi reer Xajina shaqo fiican ay qabteen, waa wax badan ay ka shaqeeyeen oo wanaag ah.
Golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday gobolka Galgaduud, laguna dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, waxaana ay ugu horreyn tacsi tiiraanyelo u direen ehelka iyo qoyskii ay ka baxeen hooyadaas iyo gabdhaheeda. Shirkan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, ayaa sidoo kale u mahad celiyey maamulka Galmudug oo gacanta ku soo dhigay raggii ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dhacdadaasi foosha xun iyo beesha reer Xaaji Saleebaan oo gacan ka geysatay soo qabashadooda. Waxay sidoo kale golaha dhaqanka Maxamuud Hiraab ku baaqeen in raggaasi lasoo qabtay si degdeg ah cadaaladda la hor keeno.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oy taariikhdu tahay 11-ka bishii 10aad, maalintuna ay tahay Sabdi, waxaa halkan isugu yimid shir jaraa'id golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab. Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ka dhacday gobolka Galgaduud oo runtii arrin uguba ahayd oo aan horey loogu arki jirin dhaqanka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraab waxay u tacsiyeynayaan dadkii masiibadaasu ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbigeenna ha idiin dejiyo, samir iyo iimaanna inka siiyo. Intaa kadib wuxuu golahu u mahad celinayaa dowladda Galmudug, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, hay-adaha amniga ee Galmudug, madaxda Galmudug oo dhammaantood oo tilaab fiican qaaday, shaqo fiican qabtay, soo qabtay dadkii waxmagaratada ee arrintaas ka dambeeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa taliyayaasha ciidamada, dhammaan maamulka Galmudug, arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon si buuxda ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Xaaji oo nimankaas hadda falkaas xun sameeyey ay dhex joogeen. Annagu hadda falkaas qabiil u tiiri mayno, laakiin waxmagaratadii samaysay arrintaas ugubka ahayd tilaabta ay ka qaadeen iyo sida ay u garteen iyo sida arrintaas juhdiga ay u geliyeen iyo nimankii siday u soo qabteen iyo siday arrintaas uga xanuunsadeen iyo sida ay u taabatay ayaan ayagana u mahad celinaynaa walaalaheen.
Dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Qaayib oo dadka birimagoydada oo yacni mataqaanaa dumarka dadka wax magaratada ay ku dileen. Horta tacsidaas tiiraanyada le waan ka tacsinaynaa, waan ka tacsiyahaynaa, anagoo ku hadlaya golaha beesha Maxamuud Hiraab. Waxaan yacni mataqaanaa u tacsiyeynaynaa dadkii ay dhibaatadaasi ku dhacday, dhibkaasi ku dhacay. Waan la qaybsanaynaa, waan la xanuunsanaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dowladda Galmudug, ciidamo hadday leeyihiin iyo hadday leeyihiin dhallinyaro iyo hadday leeyihiin dumar, way gurmadeen. Dadkii dhibkaa geystana waa ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweyneynaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloon usii mahad celinaynaa nimanka la yidhaha reer Xaaji Saleebaan. Waad mahadsantihiin walaal, wixii garabka aan idinka filaynaad samaydeen. Muxuu ahaa, inaan yacni mataqaanaa maanta aysan kala qaxin gabdhihii, inay hadda guryihii ka qaxaan oo ay yidhaahdaan meeshii nimankii ka qaxi jireen gabdhihiina ayaguna ay qaxaan, waa dhibaato xoog leh oo reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Maxamuud Hiraab dhex martay, waa culays intiisa la eg. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wax fiican baad qabateen, wax oo lagu daydaad qabateen, wax wanaagsan baad qabateen. Warkiina iyo waxa qabadkiina waan soo dhoweyneynaa. Muxuu ahaa, dhibaataduna maalin walba dhinac bay ka dhacaysaa. Dhibaatadii dhinac maalin kastaa dhinac ka dhacdana in la xaliyay u baahan tahay. Insha Allah waa idiin mahad celinaynaa.
Intaas waxaan ku darayaa in nimankaas wax magaratada ah oo dhiigyacabka ah oo aan arxan lahayn in la horgeeyo sharciga islaamka, wixii Ilaahay ka siiyo oo Ilaahay uu lagu fuliyo.
Dhacdo fool xun oon hore aan u soo marin deegaankii Galgaduud ayaa dhacday, waxayna ka dhacday wax magarato aan loo nisbeeyi karin beel ama qabiil. Waxayna ku dhacday dad masaakiin ahoo maras ah, dad maata ah hala leeyo, dumar ah, aan ku fiicnayn, beremageede ah. Dadka waxaas geystay qabiil ma loo nisbeeyi karo, waa dad Ilaahay waa kuroon yahay qaabdarro aan hore loo arkin ku dhaqaaqe. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Galmudug oo ugu horeeya Axmed Kaariye Qoorqoor iyo in allaale intii ka qayb qaadatay ciidamadii juhdiga ku bixi in lasoo qabto nimankaas. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo in dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad loo hor keeno, maxkamadda la dedejiyo. Bahdi reexajeena shaqo fiican ay qabteen, waa wax badan ay ka shaqeeyeen oo wanaag ah, wanaagay ka shaqeeyeen. Dadkii haddeer dumarka ahaay oo xag iyo xagga dadka waa abtiya aysan waayo, waa la wada dhashay, dadkii kala maadanayo haddeer kala bixi lahaay in laisku soo celiyo, dadkaas dhintiyo marxuumiinta cadaalad ay helaan, kuwa hadda nool oo ku damboo nool si ay u helaan nolol ay ku noolaadaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, oo soo xiray kulanka ayaa ku baaqay in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo raggan ka dambeeyey dilka hooyada iyo carruurteeda oo lagu dilay deegaanka Marcaayo ee gobolka Galgaduud.
Shirkan jaraa'id oo maanta aan ku qabanayno annagoo ah golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, xafiiska golaha aan ku qabanayno wuxuu daaran yahay dhacdadii xanuunka badneed oo foosha xumeed oo ka dhacday Qaa'ib oo hoos tagta gobolka Galgaduud, bariga Galgaduud weliba ah, oo lagu xasuuqay dadka birmageedyada ah oo masaakiinta oo dumarka ah. Dhacdadaas ayaan rabnay inaan maaragtay dhowr kelmadood ka dhahno. Sidaas ayaa shirkiinu daaran yahay jaraa'id maanta. Marka u horeyda waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lilaahi ma aqada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musaman. Dadkii birmageedyadahay oo meeshaas ku dhintay waxaan Ilaahay u weydiinaynaa oon leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, dadkii ay ka dhinteen iyo ahalkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo buuxa. Ilaahay maaragtay qalbigooda ha ugu qaboojiyo. Dhammaan ummaddii ficilkaas foosha xun ou taabtay oo ka naxdayna waxaan leenahay qalbigiina dejiya, wax walba waa dhacaan. Marka intaas tacsidaas intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan maamulka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, ciidamadooda amniga, qaybta daraawiishta iyo military iyo boolis, iyo dhammaan in kasta oo ama qof kasta ama cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashadaas nimankaas dembiilayaasha ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa reer Xaaji Saleebaan oo markii dhacdadaasu dhacday aad uga xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday, oo meel ay joogaanba qayladoodu yeertay. Hadday Cadaada joogeen, waxgaradkii Cadaada joogay, kuwii Xamar joogay, meel walbay joogeen, aad uga xumaaday, gurmaday, si fiican u hadlay, hadalkoodiina ka dhabeeyey, soona qabtay oo gacan ka geystay dadkii ku abtirsanayey oo dhacdadaas foosha xun ka geystay oo ugubka ah oo Soomaalida dhum ay ka naxday ee fajicsana ku noqotay. Intaas kadib waxaan codsanaynaa oo aan aada u codsanaynaa haddaan dhahay golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, annagoo ku hadlaynaa magaca golaha, magaca waxgaradka, magaca culummada, magaca dhammaan Maxamuud Hiraab, beesha Maxamuud Hiraab, annagoo ku hadlayna, waxaan codsanaynaa nimankaas dembiilayaasha ah oo falka xun geystay oo ubka ah in si deg dega maxkamad loo hor keeno si ay maarata cadaalad u helaan. Waxaana laga yaabaa oo ay u badan tahay aanu Ilaahayna ka baryaynaa maxkamad geyntooda iyo cadaalad samayntaasu inay furo u noqoto nabad waarta oo dhex marta Labadaas beelood oo walaalaha ah, oo wiili adeerkiisa, wiili abtigiisa, oo ah dad maaragtay isla dhashay, isla degan, deris ah, muslimiin ah, walaalo ah, meel ay ku kala tegayaan aan la arag, colaadda foosha xun oo muddooyinka dheer soo ka dhexaysay inay arrintaasu furo u noqoto, oo haddii arrintaasu gabdhihii la xasuuqay oo maatadahay ay cadaalad helaan, nimankii xasuuqay oo mujrimiinta ahayna ay cadaalad helaan, in ay meeshaasu ay furo u noqoto nabad waarta oo dhex marta labadaas beelood oo walaalaha ah oo deriska oo wax walba ah. Waxaan rajaynaynaa reer Xaaji Saleymaan iyo Maxamuud Hiraab arrintaasu inay u noqoto nasri minallaahi, inay u noqoto in meel loogu soo wada jeesto, in maaragtay la isku raaco wanaagga. Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fil qasaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga lahow, qasaasta waxaa inkugu jirta nolol. Ilaahay hadde isaga waxaa waaye isagaa dadkan abuuray, isagaa dastuurka u sameeyey, isagaa maaragtay maamulkooda iyo manhajkooda soo dejiyey, meesha ay mari lahaayeen iyo jidkay mari lahaayeen isagaa u tilmaamay. Wax maaragtay kale oo meela laga keena waxba ma tarayaan. Waxaan ku talinaynaa haddaan waxgaradkii Maxamuud Hiraab nahay inaan reer Xaaji Salaaman arrintaas isku aragti ka noqono, inaan arrintaasu ay u noqoto nasri minallaahi labadaas qabiil, oo labadaas qabiil maanta nimankaas maataxasuuqa ah oo dumarkii iyo maaragtay aysan maanta kadib aysan dhicin dumar guryihii ka qaxa. Awal raggiiyaa kala maatay, dumarkiiyaa guryihii looga tegey, dumarkii dib guryihii looga tegey, xoolihii wax la jooga male, carruurtii wax la jooga maleh, waxaa imaanaysa dhibaato foolxun. Haddii ay maaragtay aan hadda maanta laha aan afka laga qaban, waxaan leenahay afka laga qabto nimankaas, cadaaladda la horgeeyo, waxa ay mudan yihiin oo shareecada islaamku ay ka qabto hala marsiiyo. Haddii la marsiiyana waxaan rajeynayna, Ilahayna ka baryaynaa inay nasr u noqoto labadaas beelood oo walaalaha oo wada degan oo wax walba ka dhexeeyaan, oo wiili abtigiisa, wiili adeerkiisa, wiili hooyadiisa, wiili habartiisa iyo wiili sodogiisa isu ah, oo maaragtay ay dhibaydo dhibka ka dhexeeya aho oo annaga dhan uuna dhibayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ilaa Ilaahay nasri nooga dhigo reer Xaaji Saleemaanow nimankaas ee mujrimiinta ah oo aan reer Saleemaanna waxu tarayn, Maxamuud Hiraabna waxu tarayn, Soomaali kalena waxu tarayn, muslimkana dhibaatayhaya, aan meel uga soo wada jeesano. Taladeena waxaa waaye nimankaas jidka islaamka hala marsiiyo, waxayna nasr u tahay Saleemaan iyo Maxamuud Hiraabay u tahay. Duduble iyo Saleemaan walaalo waaye. Nimankaas meeshii la marsiiyo ayayna insha Allahu ku xirnaa doontaa. Waxaan rajaynaynaa oon dowladda iyo walaalaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba ka codsanaynaa in nimankaas si deg dega oon lexleexlan maxkamad loo keeno, jidka ay leeyihiin la marsiiyo. Saasaan ku talinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.